20-kii bishii Juun ee sanadkii 2019-kii, ciidamada cirka dalka Iiraan ayaa xuduud biyoodka gacanka Hormoos ee dalkooda kusoo riday diyaaradda ugu casrisan adduunka ee wax lagu basaaso oo ciidamada cirka Maraykanku leeyihiin, taasi oo ay sheegeen in ay kusoo xadgudubtay dalkooda, ama sida hadalka loo dhigay ay khadkii cagaarnaa ee difaaca soo dhaaftay. Diyaaradani oo nooceedu ahaa Eagle Black Hawk ayaa ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan, taasi oo muddo 30 saacadood oo xidhiidh ah keligeed duuli karta. Waxa kale oo ku rakiban kamarado habeen iyo maalin isku si sawiro tayo leh u qaadaya. Diyaaraddan ayaa afar xabo oo keliya laga sameeyey, kuwaasi oo mid walba qiimaheedu 120 milyan oo dollar yahay. Maraykanka ayaa si weyn uga cadhooday kuna dooday in biyaha caalamiga ah lagu toogtay oo aanay xuduuda Iiraan leedahay ku xadgudbin, tallaabadaasina ay u arkaan daandaansi dowladda Iiraan kula kacday, natiijo kasta oo ka dhalatana ay dowladda fadhigeedu yahay Tehraan dusha ku qaadan doonto.